60kii labadii baarlamaan may baasgaraynin, waxay isku raacayeen. Adduunkan aad ka sheekaynaysana waxaan wuu wada hayaa in adeerow Somaliland badeeda iyadaa u xora maamulanaysa, cirkeedana sida iminka u maamulanaysa bay u maamulanaysaa, ma garat? Adaa soo haray, adiga caasimadaadu waa Muqdisho weeyaa, Muqdisho lagaa xukumaa. Haddaad ogolaanaysa iyo haddaad ka ogayso, go'aankeeda adaa iskale, kugumana ceebeynayo, kugumana Soo
Maya. Waxaan kaa rabaa way halkaas halkaas siyaasi, halkaa hal su'aalan kaa weydiinaya. Waxaan kaa rabaa maadaama wixii inaad Ha, maadaama inaad wixii sharci loo adeegsanayo oo ay dowladdu sharci adeegsanayso, adduunkana qaynuun iyo shuruuc u degsan tahay, hay-addan badaha adduunkuna ay tixgelinayso waddan kasta madax bannaanidiisa iyo sharciyadda u degsan badihiisa ay tixgelinayso, oo maanta aan lagu dagaalamayn wixii Soomaalida dhexdeeda ahaa, laakiin lagu dagaalamayo shuruuc caalami ah, dowladda Soomaaliyana ay xaq u leedahay inay badaheeda ama territorygeeda ay maamusho, adduunkuna u aqoonsan yahay hal dala Soomaaliya u aqoonsan yahay, maxay saamayn ku yeelan kartaa?
Fadal, soo dhawow.
Tusaale markaad eegto ama reer Puntland ama reer Jubbaland ama reer Somaliland, saamayn maxay ku yeelan kartaa?
Horta inaad iraa, horta hal qodob baan diidanahay, inaad Soomaaliya iyo Taliya adiga kala qaado waan diidanahay. Taa iyadaa inaad ila fahamto isku day. Jubbaland iyo Puntland Soomaaliya iyo Taliya bay ahayd, dalkii aan raacay buu ka mid ahaa. Tan kale, sida hawaday u suurtoobi weyday inay Soomaaliya gacanteeda ku maamushay, aan gacanteedaan ku soo celiyey, ayaa haddii badda soo faragashatana baddana gacanteedaan ku soo celinaya. Waa intaa oo keliya. Laakiin intaan iga doonayo waxa weeye, war Soomaaliya Italy iyo Soomaaliya Italinimadeedii ku kalsoonaada. Aniga magacyaha ila kala bixina. Dowladda federaalka idinkaa ka mid ah, idinkaa Soomaaliya Italy la oran jiray weligiinba, Muqdishona wuxuu nagu xukumi jireen. Waxba aniga Puntland iyo Jubbaland ha igu soo dhisin. Maamul goboleedyada Soomaaliya hoostaga bay ka mid tahay. Marka aniga teeduun baan ka hadli karayaa, dalkayga Somaliland ee 60kii xorriyadda qaatay ee calanka buluugga lagu faanaya laga taagay baan ka hadlayaa ee ku darsada Soomaaliya. Adigu waxba kumaadan dirsanine, ka mid baad ahayd. Tan kale adii magacaabaysana ka mid baad, taa ku qancayn adeer. Marka wax faragelin oo aniga lay faragelin karayana ma jirto, aqabada igu noqonaysa in adeerow ma jirto. Doodana halkaasaan uga baxay, aadna waad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad fursadda ii siisay.
Way, aad baa mahadsantahay saaxiib. Soo dhawaada shaashadda saaxiib ayaa lii garaaca, shaashadda waa iga taagan tahay, qolku waa iga taaganya. Cabdiweli, ma joogtaa? Ha, ii kaadi maanta, ha, waa ku siinaya inaad ii kaadi.
Waxaa rabaa bo ina adig ku su'aalo.
Hee.
Maxaa EVC maa la bedelay oo dowladda
No, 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 no. Maya, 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 doodu ma qusayso. Doodu waa shuruucda badda. Ii fiisaas waa soo filimkaas waa dhammaaday. Shuruucda baddaynu ka hadlaynaa. Cabdiweli, ma joogtaa? Warqadda dowladda ka soo baxda siida siida, hadalka qaado.
Horta niyow, nin horta aniga yidhahdo dad iska reeb. Horta niyow, ninkaas anigu waxaan macnaha hadda ka hadlay Soomaaliya iyo maamuladaa tiri moogta, aduu meeshaa ka hadlaysay ninkaan uma marin, ma garat? Niyow, dowladnimada markaan ka hadalno, dowlad markay wuxuu dowlad yihiin, horta niyow waa aragtaan, waxa weye dowlad dadka iyo dalka iyadaa mas-uulka ah, waa gartay. Soomaaliya markii la dhaho, dowladda Soomaaliya markii la dhaho, dowladda Soomaaliya hadda waxay hadda maamusho oo hadda maamulo oo macnaha ama hawo ha ahaato ama bad ha ahaatee horta ma jidho. Waxay soo gaari weyday meeshii iyadu ay Xamar bay soo dhaafi weyday. Maxaa Soomaaliya bada ay Puntland iyo Somaliland maxay maamushaaba horta? Ma Puntland iyo Somaliland bay maamul ka iyadiiba Xamar soo dhaafi weyday horta. Waxa bilaabay mashruuca hadda macnaha Puntland baa waxa looga duulaa meesha la yiraahdo meeshii waa lagu dirinaya kuwii maxaa.
War horta waxa laga doodayay ma fahansantihiin?
War waa fahansanna, horta dhegeysadee.
Waxaan inaad eeg, waxaan aad ku soo noqonaysaa iska da local ba eeg, local baad igala hadlaysaan. Meesha sharciyad baa lagala doonaya. Dowladda Soomaaliya xaq ma u leedahay iyadoo international community-ga adduunku uu tixgelinaya ama Qaramada Midoobay waxay u tixgelinaysaa Soomaaliya hal waddan inuu yahay, madax bannaanidiisana loo tixgelinaya. Hay-addan badaha adduunkuna waxay u tixgelinaysaa shuruuc kasta, waddan kasta madax bannaanidiisa. Soomaaliya Territoryga eeg walaalaykaad, shuruuc baynu ka hadlaynaaye.
Walaal, dadku waa naga horreeya.
Ma waxaad qodob iyo sharci beeninayo oo odhanaya Soomaaliya xaq uma leh badaheeda inay maamusho iyo cirkeeda miyaad ku doodaysaa? Mise wixiinu inaad waa muran iyo dood
Waxaase u maamuli karin baa kuu sheegaya. Waxaase meeshan walaal communitiga iyo macnaha iyo dowladaha innaga macnaha farginta waa ka warqabaan meesha inaan dowlad ka jirin, waa ogyihiin iyaguba. Waxaan waa lala socdaa, wax lala socda weeye. Waxaan waa mashruuc lala socdo. Meeshan dowlad maamuli kara badaha kan iyo maamulada tan badaheeda ma jidho. Wax maamul keliyahna macnaha ma jidho oo magaras ay wax ka qaban kardho, ma garata? Marka inaad waxaan ku leeyahay, dowladdu markay dowlad tahay waa wixii macnaha dowladnimadu dadka isku raacsan yihiin. Wax hadda isku raacsan yihiin waa arkaan dowladaha kale macnaha iyo maaragtay ama hay'adaha.
Maxaa la isku raacsanayn?
Inaysan macnaha dowlad macnaha Soomaaliya israacsan aysan ahayn.
Maxaa marka haddaan la Soomaaliya israacsanayn, calaamada maamulada u doodaysa calaamadooda maxaa loo geyn waaye? Qaramada Midoobey maxaa looga taagi waaye?
Maxaa la geeyaa Qaramada Madow macnaha iyadu waa waxa iyadu mashruuc ka dhigatay, wax ka waa ogtahay filim.
Maxaa mashruuca? Maxaa mashruuca?
Ma Qaramada Midoobay mashruuc, Qaramada Midoobay mashruuc wadata miya?
Waayo Soomaaliya waayahay Wixii soo dhaqaaqaya marka Soomaaliya marka maamulaysa aduu leedahay miya ama marka ma huwa ahaatee?
Oo sabab Ma sharci u diidaya ma haysaa? Qodob u diidaya sharciga ma haysaa?
Maya, sharciga anagu Sharci hadda sharcigu walaa ma taqaan horta sharciga ma taqaana wuxuu yahay waa wixii macnaha sharcigu wax la isku ogol yahay ba mise wax la isku ogolay?
Ma sharcigaa la isku ogolyahay?
Sharciga waa wixii la isku ogol yahay, haa.
Sharciga badaha Soomaaliya markii la ansixinayay ee Jeneefa lagu ansixinayay, ma qabaa'ilaa lagala tashaday reera Soomaaliyeed oo la yidhi aan isku ogolaano?
Maya.
Mise sharci
Soo macnaha dowladda Soomaaliya soo dowladda Soomaaliya loo ansin, haa dheh. Waxa kan
Adduunku inuu sharci leeyahay ma taqaana? Sharciga badaha adduunka ma taqaana inuu jiro? Ma ogtaa horta?
Maya, waa ogyihiin waxaan walaale, waa ogyihiin dadka kale macnaha dadkan hadda waa ogyihiin alada waxba ansixiye.
Ma in In lagala tashada miyaa rabta marka?
Maya, waxa kan waa ogyihiin iyagaaba la aniga hadda iyagaaba igala tashanba, laakiin Soomaaliya maba maamuli kardho anu taasaan hadalkaga bax.
Waay, kulligiin doodiin inay fahansanin ba mid. Walaalayaal, dhegeysta. Waxaan rabaa inaad fahantaan qodobkan laga doodayo iyo doodda meeshaad la aadaysaan isma leh. Soomaaliya ha awood darnaato, dalka yaysan wada xukumin, ciidan iyo awood ay waddanka ku maquunayso maanta yaysan yeelan, laakiin in ay qodobo sharciya ay adeegsato iyadoo sifada sharciga u maraysa oo international law u maraysa ayay xaq u leedahay badaheeda iyo territorygeeda iyo dad magarata bad iyo berriba inay xukunto, shuruucda caalamigana ku dabaqdo, madax bannaanideedana ilaaliso. Xaq bay marka u leedahay. Sharci baa qodob sharciga yalle. Haddaad leedahay sharci uma leh, waad ka doodi kartaa. Haddaadan marka sharci walaal u hayn, dee ha odhanin Soomaaliya ila ka hadli mayno. Soomaaliya waddanka ma xukunto. Soomaaliya haddaysan xukumin adeer, maxay ku maamulaysaa? Way ba maamulaysaa. Adduunka sharci baa ka shaqeeya. Soomaaliya waa hal waddana. Adigu waxaa doonta u kala aqow, laakiin waddan baa adduunku u yaqaanaa.
Waarniyow, Thank you very much saaxib.
Assalaamu calaykum.
Anuu yar Allah
Ah, Cabdi
War waa ku salaamay, waa ku salaamay.
saaxib
Aniga daqiiqad igu xiran, 3 daqiiqo igu xiran.
horeynaya. One minute.
Maya, maya, Aadan aa la siinaa,
Anaa ka horreeyay, anaa ka horreeyay.
Ika ika Aadan baa kaa soo reebay walaal.
Aadan Cabdulaahi yaa ku xigo.
Aadan baan siinaya. Ika mudii gala. Waa siinaya dhammaantiin. Siida Aadanow, siida.
Horta marka koowaad adi iyo waxa weeye asxaabtaada waa idin salaamay, maasha Allah. Kabtan Ruush zamankan ismaan arkin saaxiib, waa iska mashquulay. Horta aad iyo aadaan ku salaamaya si gaara. Horta laba shay, barnaamijka dooda in la fahmaa fiican. Ani kolleyba si aan u fahmay ama si aan maanta aan dareensanahay waxa waaye go'aan kasta oo dowladda Soomaaliya ay soo saarto ama ha daaho ama ha daahin wuu dhaqangalayaa. EVC waxa weeye iyadoo la diidanaya dhaqan gashay, hubkii iyadoo la diidanaya waxa weeye la dhaqangeliyo Soomaaliya laga qaado cunaqabatayntii bankigii. Marka intii waxa weeye dee iska hadlaysaa iska hadlayso, laakiin xukun waxa weeye qaanuunka dawliga waa dhaqangalaya insha Allahu tacaala. Soomaalina waa guul soo hoyata weeye. Halkaasaan uga baxayaa. Inta soomaalinimada jecel iyo dowladnimada waan idin salaamayaa. Guli gobonimo.
Waay.
Sax waay.
Waay.
Sax waay.
Ha, ika ika ha, waan ku siinaya inaad ika inanka reer Somaliland baan siinaya maadaama iyagu ay dooda qusayso.
Markaan taladii dhiib.
Waay.
Thank you very much.
Soo dhow.
Rashiid saaxib, kabtan aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa kale inta kale maxaa la dhahdaa dhalinyaradan meesha saaran, dhalinyar iyo waayeelba. Waa runtii niyo horta ma taqaannaa qodobkiin meeshiisa lagu tagaa fiicane. Iminka haddaynu aan intaa dhex raacsada, haddii iminka African Unionka maanta la idhaahdo maxaan ilaalinaa, waxay idhahdaan waxaan ilaalinaa xuduudihii uu ka tegay isticmaalka iyo nidaamkii aan la faragelin. Marka aviationka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyaa isticmaarku wixii uu ka tegey, nidaamkii uu ka tegey. Ma odhan karno yacni dadka qaarkood yacni iyagoo maxayday si yaroo dee maxayday hoose u fikiraya oo aan si dee maxay scientifically aan u fikiraynin ayay ku odhanayaan ma Ingiriis baa lahaa iyo ma Talyaani baa lahaa. Marka dunidan aad reer galbeed baa qaybsaday. Marka waxay ku qaybsadeenna waxay noo qaybiyeen divide, wayna divide gareeyeen. Okay, divide-ka ay nagu sameeyeen xuduudihii hawo, bad, dhul iyo berri iyo bad iyo cirba, xuduudihii Somaliland ay lahayd maxayday ay gaarka uga lahayd Italian colonialkii ay Soomaaliya haystay, annaguna aan ahayn British Protectorate ama maxaa la dhahaa, maxkamiyadda Ingiriiska. Runtii haddii xaqiiqada halkeeda loogu tago, African Unionku wuxuu dhigaa in la ixtiraamo, la ilaaliyo xuduudihii uu ka tegay reer galbeedka iyo gumaysihii. Okay, pointiga haddaan ku soo laabto, horta Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa yacni failed state bay dunida ka qoran tahay. Aviationka Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen, agreement ku galeen oo ay ku kala saxeexdeen Turkiga iyo Ingiriiska markuu haystay David Cameron. Waxa lagu kala saxeexday ilan waxaan dunida maanta waxa lagu kala socdaa maanta waxa weeyaan waxa weeyaan saxiix. Maaha cid odhan karta saasaan yeelaya iyo saasaan ahaan jiray saasaan ahaan jiray saasaan noqon jiray, ma jirto adeer. Haddii saxiix lagaa hayo maxaa la dhahdaa, horta markii hore ICAO noo maamuli jirtay, Nairobi baa lagu hayay aviationka ama maamulka hawada.
Maadaama aviationka iyo maamulka hawada Nairobi lagu hayay oo Somaliland wixii soo mara xadkeedana qariirka laga siin jiray, Soomaaliya wixii diyaaradaha hawadeeda soo maraan qariirka laga siin jiray, inta kalena majority kalena ay corrupt nimanka maxaa la dhahdaa baasha maamuli jiray, caddaan iyo Afrikaanba ay musuqmaasuqi jireen. Waxaynu isla qaadanay, eeg, qofka muslimkaa inuu heshiiskii cahdiga ilaaliye. Waxay ahayd in waxa la isla qaatay xilligii Siilaanyo ahayd, waxa la isla qaatay in hawada Somaliland iyo Soomaaliya si siman loo wada maamulo, qalabkana lagu rakibo Hargeysa lagu rakibo, Muqdisho lagu rakibo. War walaaltinimada iyanan waxyaabaha qaarkood lama siyaasadeeye, walaaltinimada iyanan ka tegin.
Cabdiraxmaan, may maqle? Maya, hal qodob, Cabdiraxmaan.
Aan soo kufiyo.
Walaal, hal qodob.
Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Waxaan Waxaan rabaa maya, waan ku siinayaa, Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa iyo asxaabta kale ee hadalka qaadan doontaba in maad laba mawduuc bay noqonayaan haddii aan civil aviationka iyo sharcigan badaha maanta doodeen waxay saaran tahay.